Ayaxa bahalka leeyahay mar kasta markii beeruhu dhalaanba asaga waa sii batay, waa sii batay. Saaka waa arkayseen, wuxuu ku hayaa waxaa la yidhahdaa farabaas oo kulayl ah uu nagu hayaa. Nooc walbuu leeyahay, waaweyn baa ku jira, yaryar baa ku jira, waa aragteen. Hadda sanadkan cambaha waxaan u dhigay Hobyo, Ximbar Waaqo, Ceelhuur, intaas ay gadan jiray sanadka hadda intii Soomaalida o dhan iyo ka dambeeyey.
Halkan waa degmada Xero Dhagaxley, magaalo ku hubaysan wax soo saarka dalagga qeybihiisa kala duwan. Beeraleyda reer Xero Dahab maanta waxay ka cabanayaan ayax fara badan oo saameyn weyn u geystay beerahooda. Qaar ka mid ah ganacsatada Xero Dhagaxley oo aan kula kulnay gudaha beertooda ayaa noo sheegay in xilligan walaac weyn ay ka muujinayaan ayax fara badan oo ku habsaday qaybo ka mid ah beeraha beeraleyda Xero Dhagaxley. Maamulka Galmudug iyo sidoo kale wasaaradaha ay qusayso ayay baaq u direen kaasoo ku aadan in laga soo gaaro islamarkaana uu saameyn ba'an ku hayo ayaxan dalagyada kala duwan ay soo saari jireen. Cali Carab waa mid ka mid ah beeraleyda kuwooda ugu waaweyn, islamarkaana aanu ku booqannay beertiisa. Wuxuu naga warbixiyey xaaladaha ay wajahayaan iyo sidoo kale dhibaatada u geystay ayaxa faraha badan ee ku habsaday qaybo ka mid ah beeraleyda reer Xero Dhagaxley.
Waxaa la yidhi gorgorraadku ilmaha awrka geelma la faysto, libaxyeelka ma qaado. Aniga ninkii ugu horreeyaan ahay oo beerahaas bilaabay oo dadka kula taliyey, cid ay kula talisay ayaa la arkay. Markay wax yeelatana ilaa 60, 70 maanta waa ku taallaa beerahaasi. Markii nacfigii la arkay saasaa dadkii ku dhiiri galo ku tabcday. Annaga hadda markaan waxaan helna waayaha waxba ma helno. Anaa isku tashaday. Abaartii markay dhacday biyihii xeraar bay noqdeen. Sidaa Xeraarley meesha leeyahay tog baa biyaha keeni jiray, toggii waa u leexday, ilaa hadda waa leexsan yahay. Biyihii markay ka go'een ceeshii xeraar bay noqotay. Abaartii geedihii waa qalaleen. Beertan 120 geed baa ku tiila waagii, hadda ilaa 50 baa ka hartay, intii kale way baaba'do, abaartii baa baabi'isay. Alxamdulilah, 50-kaas hadda iska fiican iyo 15 geed cambaha. Hadda sanadkan cambaha waxaan u dhigay Hobyo, Ximbar Waaqo, Ceelhuur, intaas ay gadan jiray sanadka hadda intii Soomaalida o dhan iyo ka dambeeyey. Beeruhuna waxay ku dhalaan sida xoolaha kale wey, xilli bay leeyihiin. Ayaxaas muddo hore oo Soomaaliya ayaxu yimid oo dhulkan ku degay oo aan xoogaa adiga 7 sano lagaas laga joogo iyo 6 sano, xoogaa baa ku haray dhulka. Xoogaagii haray dhulkaas caligaroobkaas weyn isaga jiray hayjadda. Mar kasta markii beeruhu dhalaanba asaga waa sii batay, waa sii batay. Saaka waa arkayseen, wuxuu ku hayaa waxaa la yidhahdaa farabaas oo kulayl ah uu nagu hayaa. Nooc walbuu leeyahay, waaweyn baa ku jira, yaryar baa ku jira, waa aragteen. Ayaxaas baa hadda noogu daran. Markaa haatana adiga biyihii tub baa u yeelay, tubbahaas haddii loo yeelay waxaan is leeyahay waa tubbahaas haddii la markaan haatana aan isticmaalnaa, waana lacag badan tahay. Wasaarad baana arag, waxaana arag haddii la yidhahdo wax kale sida FAO oo kale, cuntadii beeraha maana arag, ICRC maana arag. Annaga wax sidii Galmudug loogu dhawaaqay wax annagu kaalmo ah oo ahaan iyaga naga soo gaara ma jiraan. Dadkiiba hadda iswaraysi iyo wuxuu ku jiraa weliba iyo haddii la hawl buu ku jiraa. Annaga ciidan ba noo hayaba. Waa yeel uu yahana xagga u leex, xagga u leex, waa laga fiican yahay. Waa u jeedaan Khalaf Dheere wixii Wardhafoor ku yaal. Waxay u baahan tahay ceelal saxoo dheereer u baahan tahay, waxay u baahan tahay daawadaas ugu daran, waxay u baahan tahay nin yacni annaga reer Mudug baan nahay. Mar kastaba waa un beeraha waa beerayna, laakiin aqoontii beeruhu annagu hadda duruusna uma soo qaadan, waddankana lagama aqoon. Waxaa nagugu daran biyo ma leh, daawo ma leh, aqoon yacni beeraley oo sax ma leh. Waxaa la yidhi ogi iyo kula ogi kala fiican. Ogi anigu ogi iyo ninbaa iyo kula ogi kala fiican baa leeyahay. Waxaan jeclaanaya wasiirka ama dad lagu kalsoon intuu yimaado degmadan waxay ku horumarto lagu yaqaan waa beeraha. Wasiirka Galmudug oo wasiirka beeraha Galmudug State waxaan ka codsanaynaa dadka uu mas-uulka uu ka yahay oo dowladnimada mas-uulka oo sheegto annagaa ka mid ah. Mudug marka la yihahdo kow baa nahay haddaan la xaqirahayn. Wasiirka waxaan ka codsanaynaa waxaas inuu daraasad dhaba ku sameeyo oo dadka ku kalsoon yahay soo diro. Hadduu wasiir yahana yimaado, kolle uu dadku mas-uulka ka yahan ka mid nahay. Madaxda aakhire waa la su'aalaya, dadka ma u tagteen baa leeyahay mas-uul ka tihiin. Inay nimankaas wasaaradda beeruhu oo wasiirku madax u yahay hawshaas u dhaga nuglaado oo na arko oo ogi iyo kula ogi ragaa soo arkay iyo anigu waa arkay waa kala labo.
Maxamed Cabdullaahi CD, Galmudug TV, Xero Dhagaxley.